Yay tahay cidda kalsooni gelinaysa Madaxweyne Axmed ee Kismaayo ku haysa, iyada oo maalin walba ciidamo lagu sii daabulayo magaalada Raas Kamboni? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xog markii ugu horreysay soo shaac baxday iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya oo khatar ku ah Axmed iyo sidoo kale garabkiisa Itoobiyaba. Macluumaadkaas ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweyne Axmed culays ka saaran cid weliba way u jeedaa, laakiin waxaa jirta hal arrin oo kalsooni gelinaysay, taasi oo kusii haysay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waxaa jiro ciidamo Itoobiya ay diyaarisay, kuwaas oo caloosha u shaqaystayaal lana filayo amaba markaasi laga digayo inay qallaase ka sameyn karaan gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Axmed haatan kalsooni buuxda uu ku qabo dowladda Itoobiya inay kusii hayn karayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, inkastoo arrinkaasi u muuqanayso riyo aanan rumoobi karin.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Wafdigii shalay ka baxay magaalada Kismaayo ee Itoobiya ee qaadi Addis Ababa ee geysay, waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan sida ciidanka Itoobiya ee diyaarisay caloosha u shaqaystayaasha ah ee Madaxweyne Axmed ay ugu hayn lahayd magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, amaba qallaase kale ay kaga sameyn karaan xuduudka. Arrinkaasi waxaa xaqiijisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqa koox caloosha u shaqaystayaal oo Itoobiya ay garab siinayso, kuwaas oo xuduudaha ku sugan foodana sameyn karaa. Ciidanka Itoobiya waxay wataan hub aad u culus, gaadiid 500 ka badan, dhammaanna waxay ku sugan yihiin xuduudaha. Madaxweyne Axmed xiriir lama lahan waqtigan la joogo Kenya, federaalna way kala guureen, Itoobiya ayuu hadda la xirtay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya Axmed way ku filan tahay, laakiin waxay dhowraysaa waxyaabo badan oo xiriis u baahan. Dowladdu waxay ciidankii ugu badnaa geysay Raas Kamboni oo noqotayba saldhig militariga Soomaaliya uu leeyahay cir iyo dhulba. Sidoo kale dowladeenu waxay xiriir wanaagsan leedahay dhinaca Kenya oo hadda ay ka wada hadleen in Axmed wax garab aysan sii karin, sidoo kalena xilliyada qaar ay kala shaqeyso waxyaaba ay u baahato. Arrinkaas waa la isla meeldhigay. Ciidanka Kenya ee ku sugnaa aagga Raas Kamboni wax ka yar 10 kilomitir ay dib u gurasho ka sameeyeen, halkaas oo kuwa federaalkan ay ku sugan yihiin, mana jirto wax dhibaato ah oo dhex taala. Madaxweyne Axmed markii uu dareemay saaxiibtinimada wanaagsan ee Kenya iyo federaalka, isaguna hore Kenya garab ay ugu ahaan jirtay, markan waa uu ka diga rogtay. Warka dowladda Soomaaliya soo saartay waa mid aad u xanuun badan haddii ay jirto, inkastoo dowladeenu ay naga xoraansi badan tahay, haddana waxay u baahan tahay arrintaasi ka jawaabis degdeg ah. Madaxweyne Axmed waxaa tooshka uu kusii ifay kadib markii dowladaha militari ay shalay ka kaceen garoonka Kismaayo, kuwaas oo Addis geeyay madax ka tirsan maamulka Jubbaland, si gaar ah ku-xigeenkii Madaxweyne Axmed Madoobe. Meesha ugu dhow Axmed uu bixi karo waa dhinaca Addis iyo guud ahaanba Itoobiya oo uu rumaysan yahay in ay garab iyo gaashaan u noqon karayso. Adeeg maxaa kuu baxay? Fikirkaada faahfaahsan.